Duufaan xoog leh oo ku dhufatay waddanka Filibiin ayaa geysatay khasaare aad u xoog badan, sida ay tilmaamayaan wararka ka imaanaya waddanka Filibiin. Dabeeshan oo looga magacdaray Typhoon Connie ayaa waxaa ku barakacay in ka badan 1 milyan oo ruux, halka tiro kale oo aad u fara badan ay ku dhinteen. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda waddanka Filibiin aanay soo saarin khasaare dhaba. Duufaantan ku dhufatay waddanka Filibiin ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa kuwii ugu xumaa ee 10kii sane ee lasoo dhaafay dalkaasi soo maray. Midii tan la mid ahayd waxay dalkaasi ka dhacday sanadkii 2013, waxaana duufaantaasi ku geeriyooday in ka badan 6000 oo ruux, sida ay wararku tilmaamayaan. Waxaa kaloo jirtay in dalkaas ilaa ay hadda kiisaska COVID-19 ee markaasi tiro ahaan laga soo weerinayo ay gaarayaan 380,739 ruux, halka geeriduna ay marayso 7221 ruux. Madaxda ugu sarreysa ee waddanka Filibiin ayaa waxa ay sheegayaan in ay macquul tahay in dabeeshaani ay muddo halkaasi sii joogto, iyada oo la sheegay in saacadiiba 25 kilomitir oo keliya ay goynayso. Waxaana suurtagal ah ilaa iyo maalintii Isniinta in meelo badan oo ka tirsan dalkaasi ay garaacdo dabeesha. Waxaa kaloo lasoo werinayaa in dalal badan oo kale ay ku dhufo doonto oo Ingiriisku ka mid yahay. Madaxweynaha waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in shacabku ay feejignaan dheeriya muujiyaan, iyada oo gobolada sida xoogga leh ay duufaantan ugu dhufatayna, sida wararku ay tibaaxayaan, halkaasi loo diri doono ciidamada qalabka sida ee waddanka Filibiin. In ka badan 1 milyan oo ruux ayaa ku guri waayey, kuwaasoo hadda banaanka jooga, waxaana dowladdu ay sheegtay in durbo gurmid deg deg ah dadkaasi lala gaari doono. Ilaa iyo hadda kooxda saadaalinta hawada ee waddanka Filibiin ayaa muujinaya walaac kale oo hor leh oo sheegaya in dabeeshu ay kasii xoog badnaan karto sidii ay ahayd saacadaha soo aadan. Waddanka Filibiin oo ka tirsan qaaradda Asia ayaa inta badan waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn ay ugu dhuftaan duufaanada iyo sida oo kaleeta foolkaanada. Sanadkan aan ku jirno waa tii labaad ee ugu xumeyd ee dalkaasi soo marta, waxaana madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi hadda ay tibaaxayaan in xaalad halisa ay dalkaasi ka jirto, iyada oo dowladuna markaasi ay sheegayso in dadku ay si weyn u feejignaadaan, islamarkaasna ay la socdaan hay-adda u qaabilsan dalkaasi saadaalinta dhinaca hawada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.